Kusoo dhawow ugu horeyn TV-ga RTN. Waxaan jecelahay inaad aan wax kaa weydiino arrimo ay isla dhex marayeen dhinaca miidiyaha iyo bulshaduba oo lagu baahinayay baraha bulshada qaarkood, taasi oo sheegaysa in Madaxweyne Axmed Maxamuud Aadan Siiraanyo uu dalka dibaddiisa ugu baxay xaalad caafimaad, islamarkaasina uu qalliin galay. Arrintaasi ka afhayeen ahaan iyo ka xukuumad ahaan maxaad kala socotaan, maxaadse kaga jawaab?
Aad baad mahadsantahay, Sagal Mustafa Xasan. Waan idin soo dhaweynaa adig iyo telefishinka RTN. Sidaad sheegtay, waayahanba waxaa ku jiray hadallo buunbuunin iyo been abuur ah oo siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada macaaridku ay dabada ka riixayaan, oo ah madaxweynihii in madaxa qaliin lagaga samaynayo, in faamiligii isku haysto in la qaliyo, inaan la qalin. Xaaladdaas, arrimahaas waxaan ku leeyahay waa warar aan sal iyo raad lahayn. Madaxweynuhu fasax buu u baxay, fasax nasasho oo uu gurigiisa London ku soo qaadanayo, sida madaxweynayaasha kale caalamkuba ay ugu leeyihiin xaq inay fasax tagaan oo ay soo nastaan muddo, maadaama ay wakhti aad u badan ay xafiiska fadhiyaan shaqeeyaanna ayuu madaxweynuhu ku maqan yahay. Xaalad caafimaad iyo xaalad, ma garanaysaa, degdega oo isaga iyo qoyskiisa midna la soo daristay ma jirto. Marka waxaan leeyahay, anigoo afkiisa ku hadlaya, madaxweynuhu caafimaad qabaa, alxamdulilah. Cudurkii caafimaadkana Ilaahay baa haya. Wax qalliinuu gelayaana haba yaraatee ma jirto. Fasaxii markuu soo dhammaystana, biidnillaah, maalmaha inagu soo aadan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, madaxweynuhu dalkuu ku soo noqon doonaa.
Waa hagaag. Dhanka kale, afhayeen, haddii aan ku weydiiyo, waxaa jira mashruuc ay dowladda Sacuudi, dowladda Imaaraadka oo ay ka fulinayeen magaalada Berbera, oo ahaa saldhigga military ee fadhiisimada ay ku yeelanayaan, halkaasi oo golahu ay ansixiyeen labada goloba, shicibkuna iyo dowladduna ay aada u soo dhaweeyeen, maadaamuu bulshada waxtar weyn uu leeyahay. Waxaa jira markaa mashruucaasi dad fara badan oo iyagu dalka dibaddiisa ku maqan oo doonaya inay mudaharaadyo ka dhigaan dalka Ingiriiska. Arrintaasi maxaad kala socotaan, maxaadse dalkaasi ugu baaqi lahayd?
Somaliland waa qaran 25 sano in ka badan isagu isku tashaday, isagu danihiisa iyo siyaasaddiisa u madax bannaan, cidna aan u daba fadhiisanin. Nasiib daro, dalka Somaliland wali lama aqoonsanin. Dunida waynu la macaamilaa, waxaynu la leenahay xidhiidh, waxaynu la leenahay wada macaamil. Adduunyadu wayna aaminsan tahay. Aqoonsi ma haysano, laakiinse wayna aaminsan tahay. Waxaynu aaminsan tahay inaanu nahay dal madax bannaan oo nabadgelyo ah, horumar ku tallaabsaday, dimuqraadiyada, saxaafaddiisuna madax bannaan tahay. Mudaharaad in la dhigaa waxa weeyaan dal walba adduunyada kama dhacdo. Somaliland iyo dalalka kale ku dhaqma dimuqraadiyadda mudaharaad waa la dhigi karaa, laakiinse macnaha mudaharaadku hadduu yahay mudaharaad siyaasadeed oo ay dibadda ka riixayaan xoogag ka soo horjeeda Somaliland, nacab qarannimada, jiritaanka, horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland, oo ay ugu horrayso dowladda Soomaaliya safaaraddeeda London fadhida, ayaa sidaad sheegtay, Sagalay, mudaharaadka aad sheegtay dabada ka riixaya. Dad shakhsiyaad iyagu asal ahaan Somaliland ka soo jeeda oon u garanayno hebel iyo hebel iyo hebel oon u garanayno, oo aan calaamad xisbina haysanin, calaamad qarannimona aan haysanin, laakiinse iyagu dhuuni raaca, isla markaana u ololeeya fikirkii hore ee dhintay Soomaali weyn iyo federaalisamka, ayaa waxay foodsaar ka dhiganayaan saldhigga dowladda Imaaraadku ay Berbera ka hor ay ka dhisayso. Waxay qabanqaabinayaan inay 2da bisha Maarij ay mudaharaad ka dhigaan safaaradda dowladda Imaaraadku ku leedahay dalka Ingiriiska. Waa markii ugu horreysay ee haddii ay taasi dhacdo calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya inta la isku nabo lawada mudaharaad la wada qaado. Waa ceeb, waana wax qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo unumadnimadeenna iyo halgankii dalkan loo soo galay ka soo horjeeda. Shakhsiyaad magaca Somaliland sheeganaya inay maanta Soomaaliya la mudaharaadaan oo calankii buluug ahayd gacanta ku qaataan. Sidaas daraaddeed, dadweynaha qiimaha leh ee reer Somaliland ee ku nool carriga Ingiriiska waxaan xasuusinayaa inay ka digtoonaadaan in iyaga layska hor keeno, inay ka digtoonaadaan wax kastoo dalkooga iyo horumarka ummaddooda ku tallaabsatay burburinaya ama ummadda qalalaase ka abuuraya, inay ka hor tagaan. Haddiiba isagale uu mudaharaadkaasi dhaco, anuu ummadda reer Somaliland UK degan waxaan kula talinayaa iyaga laftooda waxa u bannaan inay mudaharaad salmiya oo taageero ah Ka hor dhigaan safaaradda Imaaraadku ay ku leedahay dalka Ingiriiska London, iyagoo u muujinaya inay dowladda Imaaraadku tahay dowladdii ugu horreysay ee ku dhiirata mashaariic intaa laaleeg oo ay DP World ka mid tahay, saldhigga Berbera ka mid yahay, inay ku dhiirato inay Somaliland ay ka hirgeliso, iyagoo oon ku xidhin malaydi aqoonsan yahay mashruucan. Labadan mashruucba dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka ayaa wada galay. Soomaaliyana mataqaa lagama soo saxeexin, Soomaaliyana looma daba fadhiisanayo. Sidaas daraaddeed, haddii ay dhacdo sagalay in la dhiso, in la dhigo mudaharaadkaas, waxaan halkan kaaga caddaynaya in siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, diblomaasiyad ahaan iyo nabadgelye ahaanba wax alla wuxuu mudaharaadkaasi ka bedelayo aragtida horumarka ku aadan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay ee ay dowladda Imaaraadka la gashay haba yaraatee ma jiro. Adaa mudan walaal.
Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii dadka reer Somaliland ee ku maqan qurbaha?
Dadka reer Somaliland ku maqan qurbaa waxaan ku leeyahay, waxaad ummad ku tihiin wada jirka, waxaad adduunka caan kaga tihiin inaad dalkaa la aqoonsan aan weli la aqoonsan aad tihiin kuwa u maqan, dadka isu kiindiraya, dadka xumaanta ka shaqaynaya, dadka baraha bulshadu ku kulanto xumaanta iyo xiqdiga ku faafinaya. Waa inaad iska jirtaan. Maanta Axmed Siilaan yaa haya, berri nin kalaa qaban doona. Maanta Kulmiya haya, berri Waddane ama UCID baa qaban doona. Waxa weeyaan, waxaynu iskaga mid nahay ayaa 100% ka badan waxaynu ku kala duwan nahay. Qarannimada ayna midaysa, dalka ayna mideeya, ciidda ayna mideeya, ummadnimada ayna mideeya. Saas daraaddeed xisbiyadu habeenkii maalintiina mataqaana isheeg way istacaadeeyaan, habeenkiina waa saaxiib. Markaa taasi yana idin kala qaybin baan leh.